Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan loogu horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waa wiilkiin yaraa. Waxaan maanta idiin wadaa barnaamij la sheegayo oo dadkuna aad iyo aad u hadal hayaan, taas oo ah Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr. Labadii fanaan ayaa waxaa leeyay fasaxu baa ka dhex dhacdaa layidhi. Marka asxaabta qaaligaa, nin ay aada isugu dhow yihiin oo la dhaa magaciisa Aaryare Tuub ay ku qoran tahay ayaa inooga sheekeynaya bal qaabkay ku kala tegeen iyo waxay isku khilaafeen. Bal haddaba daawada, intiina u gudagelin markaa barnaamijkeena, waxaa si xushmada kaaga codsanayaa inaad channelka inoo saarto subscribe, soo kale videogana inoo like garayso, commentigana wixii aragtidaada aad inoogu reebto. Bal iminkana asxaabta qaaliga, bal waxaanu u gudagelaynaa hadalka inankan Aaryare.
Are you single?
Ugu horreyn Asad Xaaji wuxuu weydiiyey isagaa keer inankaa soo qaatay, "Are you single?" buu kuri. Marka waa hadaladii waa iska garaysaa Asad Xaajiye. Are you ready? Are you single? Ugu horreyn matiyarad way qosashay waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabteeda.
Inankaa warbixintiisa u socna waa inankan weyna salaamay ugu horreyn. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib.
Qaaliga idil haantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardi Aadan, halka naga daawato bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariga YouTube. Waxaa laga codsanaya YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalka like garayso, sidee noocaadaha share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inuugu yahay si kasta.
Laakiin maxaa saaxib, muxuu aragtaadu muhiim nooyey? Commentigiiba waad ka xidhay saaxiib. Maxaa sameynaa brother? Commentigii waad xidhay, comment maxaa ka bixinaa? Waa xidhabe saaxib, maxaad commentigii u xidhay?
Ahaato sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno iyo fanaanada Najma Nashaad iyo qaab nololeedkayga baryihii ugu dambeysay iyo sida ay iyadu tahay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno iyo fankeeda heerka intuu leegyahay uu gaarsiisan yahay iyo guusha ay gaadhay ee hor tale ee yacni iyadoo waqti aad u kooban fanka ku jirta, waxaana guulaa gaadhay heesahan quruxda badan ee aad aragtaan baraha bulshada qabsada iyadoo iska leedahay. Yaa ka dambeeyey Ilaahay kasokow inay gaadho guushan? Bal qisadaasi ayaan rabaa in
Soomaali lagama taakilayo inuu guusha qof gaadho ay qof kale u nisbeeyaan. Bal waay saaxib, waa kaa sugayna.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aan midh iyo laba iska dul taagno. Asxaabteeda qaaligay, soo dhawaada marka koowaad. Okay, sidoo inoo caadad ahayd bishiisa koowaad ee January, waxaad ogsoontahay in jawiyada kale ee bilaha kale ay ka duwan tahay oy aad iyo aad u qabowdahay, oo waxaad ogsoontahay in har iyo habeen koor la xidhan yahay, xitaa haddii dibadda loo baxo iyo haddii gudaha lagu jiro iyo haddii meel walba la joogaba koorka lama dhigayo. Soo meedaan fahmin? Marka waa nimcooyinka Ilaahay bishan uu gaar u siiyey bay kamid tahay. Si kastoo ay ahaato, Najma Nashaad aan ka yara dul taagno qodobo dhowr ah oo ku saabsan fankeeda iyo qaabka ay fanka u bilowday. Si kastoo ay ahaato, Najma Nashaad ku dhawaad 6dii sano ama 7dii sano u dambeeyay waxaa joogtay magaalada Hargeysa, taasi oo fankeeda ama yacni kaalin laxadle ay ka qayb qaadatay fankeeda inay noqoto heer imaatinka ay timi magaalada Hargeysa. Koley dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Garowe. Najma Nashaad, qofkii aanan ogeyn raba inuu nolosheeda rasmiga ogaado, waa reer Garowe. Waxa qaba wiil aad iyo aad u qaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Cawaale Deer, oo isaga laftiisu fanaan ah. Haddaba Cawaale Deer fanka inta aanu yani Najma Nashaad soo gelin waxa uu ahaa fanaaninta ugu tobsan ee ku jira markaasi fanka, hidana u lahaa fanka. Dadka waxaa jira
Horta inankani wuxuu kusoo qoray tamlibalkii teatarka, wuxuu kasoo dhigay videoga qisada Najma Nashaad iyo odaygeeda Cawaale Deyr iyo sababta uu ku furay. Marka anaga taariikhdeeda waxba nagama gelin oo taariikhdeeda dooni mayno, laakiin ninku sababta uu ku furay ayaan rabnaa, brother.
Hiddo ula fanka iyo dad aan hiddo ulahayn fanka. Marka Cawaale Deer waa dadka hidaha iyo dhaqa hidaha ule markaan idhaahda fanka. Sababtu hiddo ugu leeyahay waxay tahay deeradii iyo turkiis oo dhan ayaa waxa ah dad yacni fan oo waxa weeyaan reer faneed runta marka laga hadlo.
Hore waxaa noo sheegin Cawaale Deyr iyo ehelkiisa oo in ah odaygii hore Najma Nashaad uu yahay nin kasoo jeeda xagga iyo ehelkoodu uu fanka ku badan yahay, macnaa Fanaaniin badan malaa aabiyi ahaan jiray fanaan, awogii ahaan jiray, adeerkii ahaan jiray, ehelkooda dhan fanaaniin ay badan yihiin.
Haddaba Cawaale Deyr si uu yani inantan uu qabo ee xaaskiisa ah uga dhigo oo yani riyadeedana ugu rumeeyo, iyadoo riyada Najma Nashaad ahayd inay noqoto xidigad markaasi kasoo dhex baxda fanaaniinta Soomaaliyeed, wuxuu guntiga dhiisha uga dhigtay inay yani xaajiyadiisu ama gabadhiisu ay mudh ka dhex tidhaahdo fanaaniinta kale. Dadaal badan, tacab badan uu geliyey, maanta waxaad aragtaan heerka ay taagan tahay. Haddaba Najma Nashaad isagoo oo isagu fankii iska joojiyey.
Nin kastaaba wuxuu jecel yahay xaaskiisu inay waxa ay jeceshay ay hesho, sidaan aaminsanahay aniga weeyadii.
Heesihii uu qaadi lahaa, misigii loo tumi lahaa, intiiba wuxuu u haneeyay gabadhiisa. Wuxuu la baryayay markii magaalada Hargeysa timi fanaaniinta, abwaaniinta ugu qaalisan, laxamiistayaasha ugu qaalisan magaalada Hargeysa jooga, miisiishanada ugu qaalisan. Wuxuu lahaa gabadheeda hees soo siiya. Haddana milxamiista uu la tagaa, nin laxamiistaa, gabadheeda laxan macaan u saar. Haddana musician buu la tagaa, gabadheeda misi macaan u tun. Intaasoo dhan wejigiisa iyo yacni isaga qadarin loo hayo ayaa lagu tumayay. So mayda.
Horta inantu waxay jirtay fansan baan. Haddaba iyadoo haddaba fansan u jirta ayaa haddana inan kale waxa uu inoo sheegay in tacab badan oo gaar ah uu Cawaale Deyr micnaha uu noloshiisa uga goyn jiray isagu.
Garan waxay ogsantihiin fanka sidaa lagu bilaabaa inay aad iyo aad u adag tahay. Taana waxay nooga markhaati kacaya Qamar Suugan qaabka uu fanka kusoo galay. Runta marka laga hadlo, Qamar Suugan waxaa la idhahdaa waxa weeyaan fanaankii fanka lagu cilay. Runta marka laga hadlo, taariikhdiisana isaga dib baynu u dhiganana, ma rabo inaynu caawa ka hadalno. Haddaba
Shaqo kasta saa lagu bilaabaa waa si adag. Youtubernimo ha dhihin, ganacsi ha dhihin, fanaannimo ha dhihin, war shaqo xataa dadka muruqmaalka ha dhihin, shaqo kasta ood bilaabayso carqalad bilaabay. Markaas shaqooyin kale ka adag baa jira.
Najma Nashaad ugu dambeyn waxay noqotay qof jisaarada. Runta marka laga hadlo, markaan kuleeyahay qof jisaarada, waxa weeyaan qof abaalkii loo galay gudi garan weyday, sababta oo ah
Waay, wuxuu inoo sheegay inay Najma Nashaad abaalkii uu Cawaale Deyr u galay ay u gambiday, gudi kara weyday. Haye.
Ku jisaartay runta marka laga hadlo odageedii. Sabab bay uga jisaartay aan ayaa isweydiin mudan. Anigoo aan rabin inaan yani waxyaalaha qaar baraha bulshada keeno oo waxyaalaha qaar ay dibadda inoo yihiin oo aynu rabno inaynu ninka walaasheena u sir qarino. Runta marka laga hadlo, horta Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr ama yani fanaankaas iyo fanaanadaas waqtigan xaadirkaa isma qabaan, waana dad ubad uu waqtigan xaadirkaa ka dhexeeyo, laakiinse waxaan filayaa.
Intaan u soconay saaxiib waa noo sheegtay muuqaalka intaan soo galnay, waa noo sheegtay inaanay isqabin oo ay kala tahay. Run ahaantii amba macnaa videoga waa fahansanaa oo Asaxaaji waa ku xirnay oo daawaday. Saxaaf soo kale markuu wareysanay videoga waad arki kartaan sida marka odaygeeda la weydiinayo way ka dhacaysaa. Marka hore waa fahansanaa, bal hadalkiisa in yar bisi raacayna.
Furiinku uu soo batay dhanka fanaaniinta. Runta marka laga hadlo, bilaabo Khadar Silimo.
Asxaabta qaaliga, in hadalkiisa intaasan kasoo qaadananaa. Inankan run ahaantii la sheegay inankan in Cawaale Deyr run ahaantii uu dadaal dheeriya uu ku bixin jiray sida ay fanaaniinta kaga hormari lahayd xaaskiisa Najma Nashaad, laakiin ay ku jisaartay micnaha oo ay abaallaawo noqotay. Horta haddii aynu Soomaali nahay, waxaan nahay dad iska magaranaysaa, haddii la faano isla weynaada. Waxaa laga yaabaa imika inay isku fureen wax yaroo basiida isku fureen, laakiin haddana mar kasta lama odhan karo gabadhaas way jisaartay. Sababta aan loo odhan karin waxa weeye, dee marka imika oo kale reer la unko haddii uu furiin dhaco, mar kasta dhibanuhu waa gabadha. Haddii ciddii garanaysaa garanaysa, dee qofkii weyn ba fahmaye. Markaas dee caruurna way haysaasaan jeclahay, dee waa niyo naagti kala cadhooduun. Marka asxaabta qaaliga, barnaamijka intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Saa iyo nabadgelyo.